Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Disembar sanadka 2023, waana tabinteenii labaad ee maanta. Barnaamijkan daawadayaal, qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeysay xeeladaha iyo weliba farsamooyinka casriga ah ee ay isticmaaleen Xamaas, maxaabiistii ee Israa'iiliyiinta ahaa ee Israa'iil gacanteeda ay ku dishay oo xog muhiima laga helay qaabka dhacdadan ay u dhacday iyo khayaano ay sameeyeen Xamaas, taasoo keentay in xilligan dibadbaxyadii ugu waaweynaa Tel Aviv ay ka soconayaan. Waxaan idiin haynaa cadaadiska la saarayo Netanyahu iyo maamulkiisaba, dunidii oo inteedii badneed kasoo horjeesatay Israa'iil, nacaybka Israa'iil loo qabay iyo hadallada ka dhanka ah Israa'iil oo dunida ku faafay in ka badan 80%. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dalalkii Israa'iil ku taageerayay dagaalada ee dhahayay socda isdifaaca oo hadda kasoo horjeestay, dalbadayna xabad joojin waarta oo deg deg ah. Doorka amaba go-aanka dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka laftiisu ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto, muuqaalkan share garey oo like garey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Intaynu barnaamijkeena guda gelin, fadlan haddii lagu taagan yahay waqtiga salaada, jooji barnaamijka, soo og waajibka Alle, kadibna noo soo laabo oo barnaamijka sii daawo insha Allah. Mar walbana aanu badino akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle, tasbiixda iyo weliba saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Iyadoo dagaalka uu socdo maalintii 73aad oo gumaystaha Israa'iil ay kusoo duuleen marinka Gaza, ayaa haddana isbedelo waaweyn la dareemayaa oo dagaalka waxa uu yeelanayaa wejiyo kala duwan. Waxaana jiray warbixinadii ugu dambeeyey inaynu ku faahfaahinaynay xeeladaha cusub ee ay la soo baxeen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Haddaba xog muhiim oo dheeraad ayaa laga helay saddexdii la haystay ama u afduubnaa Falastiiniyiinta ee ciidamada Israa'iil ay dileen. Wararkii hore waxay sheegayeen in weerar lagu qaaday halkii ay ku sugnaayeen, laakiin xog kama dambeysa ayaa la shaaciyey oo waxaa xogtaasi shaaciyey warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in saddexdaasi qof ee Falastiiniyiinta ee aan idhaahda Israa'iiliyiinta ahaa ay soo daayeen kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana saddexdaasi loo soo dhiibay calan, iyadoo oo la yiri waxaad tihiin xor oo waa idin fasaxnay iyo iska baxa. Haddaba markii ay soo baxeen saddexdii la hayste, waxa ay ka hor yimaadeen oo ay arkeen ciidamadii Israa'iil, iyagii oo afkoodii kula hadlaya una sheegaya inay yihiin Israa'iiliyiin la haystay lana soo daayay, ayay ciidamada Israa'iil madaxa ka wada toogteen. Waxaa iyagu ku andacoodeen in ay u malaynayeen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, oo waxay sheegeen marar badan in godad iyo meelo luuqyo ah ee looga dhawaaqay oo la yiri warkaaliyana badbaadiya, annaga halkan ayaan joognaa, luqadda Cibraaniga lagula hadlay oo la yiri kaalaya, war la haystayaalaan nahay, waana la haystaa. Markii ay usoo dhawaadeenna hadda wixii ku dhacay la yaabayo, yacni wixii hadlaya waxay ahaayeen dagaalyahanada Falastiin. Marka falanqeeyaasha waxay leeyihiin iska caabinta Falastiiniyiinta tani waxay ahayd xeelad cusub oo ay ku doonayeen inay cadaadis ku saaraan Israa'iil. Taasina durbuwa ay soo baxday. Sidee usoo baxday? Waxay usoo baxday hadda aan la hadlayno ilaa saaka ilaa xalayto dibadbaxyo waaweyn ayaa ruxaya caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Waxaana Tel Aviv isugu soo baxay kumanaan qof. Laba arrin oo keliya ayay dalbanayaan. Kow, in wada hadal la galo oo la soo daayo maxaabiista la haysto, lana saxiixo xabad joojin rasmi ah oo yacnii aan kumeel gaar ahayn oo kama dambeysa, iyo qodobka labaad oo ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu iscasilo oo uu kursiga baneeyo, meesha ka tago. Dibadbaxyaasha waxay sheegeen labadaas waxaan ahayn inaysan ku qanci doonin, islamarkaana ay sidan dibadbaxooda u wadi doonaan. Marka waxaa la leeyahay Xamaas si ay u kiciso dadka Falastiin waxay adeegsadeen xeeladan ah inay soo daayaan saddex ka mid a lahaystayaashii oo la yidhaahdo xoratiina iska baxa, idama haysan annage, laakiin ay ku baxaan gacantii ciidankii iyaga raadinayay. Marka maadaama Israa'iiliyiintu ciidankoodu aysan kala garanaynin dadka la soo daynayo maxaabiista ah inay yihiin kuwii saxda ahaa iyo kuwo kale, shacabku waxay yidhaahdeen waxaa taasi ka fiican in la galo wada hadal oo Falastiiniyiinta waxay rabaan loo sameeyo, lana joojiyo dagaalka. Haddii kale waxay yidhahdeen.
Dadkeenna idinka ayaaba dilaya oo maalin walba labo ama saddex ama afar ayaa sida markii loo soo daayay u dilaysaan. Sidoo kale waxaa yaraan doonta maxaabiista la yidhaahdo baxa inay ku dhiiradaan laftooda inay baxaan, inkastoo aysan helaynin xog sax ah maadaama la hayo oo aysan haysan warbaahin iyo wixii la mid ah oo aysan ogaan karin kuwii iyaga ka horreeyay wixii ku dhacay. Laakiin tani cadaadis weyn iyo qayladhaan xooggan ayay u keentay dalalka reer galbeedka xataa qaarkood. Haddaba markan waxaa la leeyahay waxaa la gaaray waktigii uu Maraykanka ka digayey ee ku saabsaneyd in aragtida caamka ah ay kasoo horjeesato Israa'iil. Maraykanka waxa uu horey uga digay in haddii la gaaro xilliga aragtida caamka ah ay kasoo horjeesato Israa'iil, in Israa'iil loo yaabi doono oo dagaalkanna ay ku fashilmi doonto. Tiina waa ay dhacday. Maanta dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska waa ay hadleen, waxaana ay dalbadeen in dagaalka Gaza si deg deg ah loo joojiyo. Haddaan ku hormaro wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, haweeneyda lagu magacaabo Catherine, waxa ay ka hadashay xaaladda ka taagan Falastiin, gaar ahaan Gaza. Waxay sheegtay intaan kadib inuusan dulqaad jirin, intaan kadib in dagaal aanu sii socon karin, intaan kadib in looga baahan yahay Israa'iil inay nabadda qaadato oo dagaalka ay joojiso, heshiis la gaaro oo xabad joojin kama dambeysa. Waxay sheegtay waxay arkayaan ee maqlayaan in ay tahay waxaan lagu sii fasixi karin Israa'iil, waxaana ay ku baaqday in deg deg xukuumadda Netanyahu ay go'aan u gaarto oo ah in wadahadalka toos loo galo, dagaalka la joojiyo, lana badbaadiyo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jarmalka iyo weliba Ingiriiska ayaa iyaguna si lamida si wadajir waxay u sheegeen inay u baahan yihiin in nabad ay noqoto Gaza, dagaalka la joojiyo, wadahadal la galo, heshiis xabad kama dambeys ahna la gaaro, maxaabiistana la isweydaarsado. Waxay sheegeen intaan kadib inaan lasii daawan karin waxa ka soconaya Gaza. Haddaba u fiirso dalalka aan soo sheegay, waa dalalkii markii dagaalka bilaabanaya dhahayay Israa'iilay shaqo fiican ayaad wadaani, isdifaaca ee socda, waxaad duqeyn kartaan duqeeya. Markii in ka badan 20,000 oo qof oo shacaba Falastiiniyiina ay dhinteen ayaa waxay leeyihiin waa in nabadda la qaataa, waa in dagaalka la joojiyaa. Aragtida dhinaca kale markaan u rogno, waxay tani ka dhigan tahay marka Israa'iil in la leeyahay kaalmo kale kuma hayno, kuma siin karno hub, lacag kuguma bixin karno, sababtoo ta wax guula ma aadan gaarin, adigii ayaa ku fashilmay. Waana saxo, Israa'iil dagaalkan way ku fashilantay, sababtay tahay Falastiiniyiinta waxaa u babacdhigi waayey sirdoonkii la dhihi jiray adduunka ayuu ugu sarreeya, yacni awood badan ayuu leeyahay. Dhan kale haddaan udhig waa Mossad. Waxa ay u babacdhigeen xeelad walba oo dagaal inay fashiliyaan oo ay ka hortagaan. Waxay u babacdhigeen iyaga oo dagaalamaya khasaarana aan soo gaaraynin in ay laayaan ciidamadii Israa'iil, taangiyadoodii ay gubaan, gaadiidkoodii gaashaaman, hubkii ay qaataan. Marka Israa'iil waxaa la yidhi waa fashilantay. Sidaas darteed marka waxa ay taasi keentay in xitaa aragtida guud ay ka hor timaado Israa'iil. Janaalka 12 ee kasoo baxay Israa'iil maanta waxa uu baahiyey in dunidii oo dhan ay kasoo horjeesatay Israa'iil, yacni waxa ay ka wada Gaza awgeed. 83% ayuu sheegay janaalka in dadka dunida oo dhan ay kasoo horjeedaan Israa'iil maadaama ay dagaal ka wado Marinka Gaza. Keliya 8% iyo wax ka yar ayaa taageersan in Israa'iil ay sii wado howlgallada, laakiin in ka badan 80, yacni waa tiro aada u badan oo muujinaysa markan Israa'iil wixii gardarada garabka ku siinaya xitaa in garabkeedii looga baxay. Sidaas darteed waxaa laleeyahay marka Israa'iil waxay ku qasban tahay inay dagaalka joojiso, iyadoo weliba dulaysan oo madaxeeda hoos aadinaysa. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeya hadda soo dhacay, iska cabinta Falastiiniyiinta ee Gaza waxa ay sheegeen in howlgal ay ka fuliyeen xaafadda lagu magacaabo Al-Shujaaciya. Waa meeshii qabuuraha ciidamada Israa'iil laga qoday maalmahan aad maqlayseen oo yacni dagaalada cusla ay ka socdeen. Howlgal ay halkaasi ka fuliyeen, waxay sheegeen inay ku dileen 7 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Aljaziira ayaa goordhow baahisay warkan, waxaana iska cabintu ay tilmaameen in sidoo kale ay gacanta ku dhigeen hub ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, shirkadda maraakiibta konteenarada ee lagu magacaabo OOCL oo ee Hong Kong ayaa iyadana waxay shaacisay inay joojisay isticmaalka ama adeegsiga Badda Cas. Waa shirkadii shanaad ee howshan ku dhawaaqaysa ee joojinaysa sababo la xiriira kooxda Xuutiyiinta weerarada ay ku qaadayaan Maraakiibta Badda Cas isticmaalaysa ee kusii jeeda Israa'iil ama kasoo baxaya. Sidoo kalena waxaa kooxdu ay sheegtay ilaa reer Gaza ay noqdaan xor oo sahaydooda iyo wax walba u baahan yihiin loo gudbinayo, Israa'iil iyaduna inaan waxba loo gudbinaynin. Marka Israa'iil golaheeda wasiirada, maamulka dhan, yacni wadahadallo ayaa socda. Waxaa la doonayaa markan in xaaladda la qaboojiyo oo yacni ugu yaraan Israa'iil iyada oo iska ilaalinaysa in la yirahdo way isdhiibtay, haddana si dadban inay isku dhiibto. Sababta ay tahay dagaalkii qarash badan ayaa kaga baxay, dunidii ayaa kaga hortimid, saaxiibadeedii ayaa kusoo jeestay markan. Sidoo kalena iyadii wixii u imaanayay ee badeecado ahaa ee maraakiibta keenayeenna dhibaatadaas ayaa lagu hayaa oo jidka ayaa loo galay. Israa'iil iyada ayaa go'doon isgelisay, xaalad adagna way isgelisay. Dhanka kalena ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay, 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii Israa'iil ay weerar cirka ku qaaday dhismo ku yaala xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Waxaana wararkan ay sheegayaan in weerarka lala beegsaday guri ay deganaayeen qoyska reer Shihaab, waxaana la sheegay in burbur xoogan uu soo gaaray guryaha kale ee dariskale ah ama halkaasi ka dhow. Xaaladda guud halkaasi ayay maraysaa, dagaallo culus ayaa socda. Diyaaradaha Israa'iil dhinaca kale iyaguna waxay duqeymo ka fulinayaan qaybta dhanka xadka ee Lubnaan oo ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada iyo xarumaha Xisbullah, halkaasoo iyana uu kasoo muuqdo dagaal kale oo weyn in uu ka dhici doono haddii Israa'iil diyaaradaheedii tan iyo 2006dii ay dib u bilaabeen inay gudaha Lubnaan duqeyn ay kasoo fuliyaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan aan u duceyno walaalahan Falastiin. Haddaad intaan nala soo gaartay, muuqaalka noo share garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.